Joogno waxaa ka dhaca waxyaabo badan oo aadan aamini karin, balse markaad aragto waxaad ku khasban tahay inaad aaminto dhacdooyinkaasi. Waxaa jira dumar fara badan oo jirkooda ka ganacsada, kuwaasoo muddo ku jiray in jirkooda ka ganacsadaan. In rikoor la sameeyo oo arrinkan ku aadan ma aha wax fudud, balse sheekada aan kuu soo wado waa mid la yaab badan, taasoo ku saabsan haweeney jirkeeda ka ganacsanaysay muddo 23 sano. Inta aan muuqaalkiina u gudagalin, nagu dhiirigela walaal like si muuqaalkan dad badan u gaaro, una sheergaree saaxiibadaada si aan usoo dhaweeyno saaxiibo badan. Mahadsanideen. Aamini weynin, tani waa qiyaas la sameeyey ku saabsan gabadh aan kuu soo wada sheekadeeda ee Zara Muterian, taasoo muddo jirkeeda ka ganacsanaysay iyadoo jirta 49 sano. Waa macquul inaa maskaxiyan u qaada weyso sheekadaani, laakiin aqbal inay arrintani dhacday, taasoo aada loo hadlayo dunida oo dhan. Badi haweenka jirkooda ka ganacsada ayaa uur qaada, balse Zara ma ahayn haweeney qaada uur mar qura, iyadoo mar walba gogoldhaaf la samey jirtay ragga. Warbaahinta Kenya ayaa si weyn loo hadalhayay haweeneydan 49 sano jirka oo loo aqoonsaday haweeneyda ugu da-da weyneed ee dumarka jirkooda ka ganacsada. Haweeneydan oo lagu magacaabo Zara Muterian ayaa muddo dheer ka ganacsanaysay jirkeeda, waxaana muddadaasi galmood la sameeyey 28,000 oo nin, sida la diiwaan geliyey xogtaani. Mise Zara ayaa hadda loo soo arooriyey adduun lacageed dhan 120,000 oo lacagta Kenya ah, una dhigan 1,200 oo doolarka Mareykanka. Qaar ka mid a shacabka Kenya ayaa dadaal dheeraad ku bixiyey sida haweeneydan loogu joojin lahaa falkan foosha xun ee ku jirta muddada dheer. Ugu dambeyn, haweeneydan lagu magacaabo Zara Muterian ayaa faraha ka qaaday waxyaabihii foosha xumaa ee ku jirtay muddo 23 sano. Haddaba adigoo daawanaya muuqaalkan, xisaabta 28,000 oo rag ah makaa dhaadhacsan tahay? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb.